Barnaamijka waxaynu hadba diiradda ku saarnaa arrimaha ku taxalluqa bulshada Soomaaliyeed, inagoo masraxa istuudiyaha Muqdisho aynu keenno mas-uul saameyn ku leh ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha xukuumadda Soomaaliya. Sida aada u jeedaan, waa Mudane Cismaan Aadan Dhuubow. Mudane wasiir, soo dhawow marka hore, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, aada iyo aad.
Waa tahay, inagoo kaaga mahad celinayno waqtiga aada siisay Somali Cable TV xarunta Muqdisho, si toosa barnaamijkana ay ula socdaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Marka hore wasiir, warbixin naga sii horumarka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waa mid fursad aada u wanaagsan ah, anigoo marka hore uga mahad celinaya dhammaanba bahda baahinta sida gaarka ah layska arko Somali Cable, oo aan u aragnaa hadda firfircooni dheeraada inay la timid iyo cadaaladda xaggeeda dadka inta badan u adeegayaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta baa joogaan. Runtii kulleyba waa wax bilow wanaageeda la dhihi karaayo. Dhalinyarada inta badan maalin meel bay maraysa, laakiin maanta waxaad moodaa muuqaalada ka duwan inay jiraan, oo in badan oo waayadii hore ama siyaabo badan loo adeegsan jiray oo dagaalada sokeeye iyo qabaa'ilka howlahooda ahayd, inay maanta intooda badan aad ku arkayso goobaha waxbarashada iyo mataqaana goobaha siyaabaha kale ee mataqaana ganacsiga leh. Inta badan haddii aad garoomada istaagto, waxa isdaba maraya ama socdaana waa un dhalinyaro aada moodo in ay kulleyba waxay noqotaba shaqooyin kala duwan iyo howlo kala duwana kala leh. Howlaha inta badan ee shaqooyinka sida hadda magaalada caasimadda aan joogno ee wasaaradahana intaba u badan waxaa la dhihi karaa 80% in ay dhalinyaro yihiin waxa ku sugan. Marka waxaad moodaa in ay taa iyada in wax badan ka bedeshay, waxyaalo badan oo marka hore ay himiladooda ahayd in ay kulleyba dowladnimo iyo nabadgelyo iyo wada shaqeynta dhinac kastaba leh, iyagoo dhinac kalena u badan sidaa aragtayba ciidanka hadda amniga inta badan ee magaalooyinka ku sugan, gobol iyo deegaan iyo maamul kaba intaba inay yihiin dhalinyaro. Marka waa kulley mid dhinacaas marka laga eego aada looga bogaadiyo ee wanaagga diilaha leh ee bilow wanaagsana.
Wasiir, wuu muuqdaa horumarka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guuldarooyinka ay gaaraan. Bal wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha kaalin ceenkee ayay ku leedahay horumarkaasi?
Runtii anaga inaan waxaan leenahay inta badanba, maadaama aan wasaarad ahaan wasaaradda halbowleeda ay tahay xagga dhalinyarada iyo xagga isboortiga, marka muuqaal kastaba waxay tahay inaan udub dhexaad u nahay ka wasaarad ahaan, loogana baahan yahay mar kastaba in ay tiir dhexaadka sida waxay yihiin aan ku shaqeyno annaga ahaanteena ka mas-uuliyad ahaan. Aada iyo aad baan kuleeyba ay noo tahay ay joogaan sida aad mararka qaar naga aragtaanba in aan ku gaaro, oo aan jecelahay mar kasta wixii wanaagga xaggiisa dadka uga baaqaya inaan ku dhiirigelino. Dhanka isboortiga sidoo kale degmo iyo gob mataqaana la joogno, aan aada u rajeynayna insha Allahu tacaala inaan intaa ka badino. Sida ahayd lama hayo oo dowladnimadii iyo waayiwaayihii jiray lama hayo, laakiin hadda waxaad moodaa in kulley bilow wanaagsan ay jirto, xooggan inta badan ayaga xaggooda ku jiro. Meelaha ama anagu aragtaan inta badan dhaqaalo maaha dowladda xaggeeda ka yimaada, dhaqaale isla ayaga ka yimaada, xoog iyo maskaxba inaan kula shaqeynayna aad iyo aad. Taasna waa mid annagana dhiirigelinaysa.
Waa taa. Soomaaliya 75 uu siiyey boqolkiiba dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalintu wasaaraddu waxay ku dhaliishaa inaysan awood u lahaynba maamulka wasaaradda. Ma fargelinaa la idinku hayaa? Ma mas-uul kale oo dowladda ku jiraa cagta dabcan idinka hoos mariyay?
Runtii horta waa su-aal meesha ku jirta. Waxaa waaye meeshay wax lahaayeen inaan marin ayaa muhiimadeeda laga yaaba inaad saa u qaado. Wax si gaara hadda aan u garanayna ma leh, laakiin intaba waa wax looga baahan yahay cid allaale ciddii mas-uuliyaddeeda wasaaradda u leh in ay shaqadeeda iyo waajibaadkeeda ay aada u marto, iyadoo sida aad tilmaamayso meelaha qaar hadda aad ka sheegtay aanan isku fikir laga noqonin. Aniga maadaama aan xafiiskayga wasiir ku-xigeen ahaan ahay, waxaad moodaa sidaa wax u dhigayso waa si xanta magaalada taal ah oo u badan in wasaaradda xooggeeda ay ku shaqeynayso xaafado iyo guryo la fadhiyo iyo hablo jooga iyo islaamo fadhiyaba inay shaqada qayb ka yihiin, ama dhalinyaro ha noqdaan ama waxgarad kale ha noqdaan ama qabaa'il ha adeegsadaan. Taasna waxay dhibaata ku noqotay intaa hadda aad tilmaamayso, oona loo baahan yahay in si la garan karaayo in shaqada iyo waajibaadka dhex yaallo ka wasaarad ahaan, wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo maamul kaleba.
Waxbaa tiir dhexaad u ah intaa ayada ay noqoto, laakiin aysan noqonin sida hadda aad sheegtay in ay noqdaan in micnaha faragelinta aad tilmaantay qaybo ka mid ahna. Kulleyba waxaan rajeynaynaa insha Allah in meel looga wada iman doono.
Waa mahadsan tahay. Marka xigta, wasiir, dhalinyarada Soomaaliyeed wasaaraddu waxa ay ku xantaan mar kale in aysan shaqaalaha ka howlgala wasaaradda ay tayo lahayn. Ma waxaa saameeyey nidaamka 4.5 ee awood qaybsiga dalka, mise dana gaara ka socda xarunta wasaaradda?
Runtii waa su-aal meesha ku jiri karaysa. Inta badan wasaaradaha o dhan baa tayo la-aanta lagu tilmaama. Wasaarad kaste waxaad moodaa in ay markay wax ku bilaabanayeen ama beyska loo sameynayay inaan loo meel dayin yaa garasho u leh, yaa macnaha aqoonteeda horey waayo aragnimadeeda lagaga faa'idaystaa. Meeshan sidaa aragtay waa wasaarad ka gaara wasaaradaha kale oo xirfad inta badan u badan, loona baahnaa dhinacyo badan dad aqoonteeda u leh in ay ahaadaan ama waayo aragnimadeeda leh. Laakiin 4.5-ka sida aad sheegtay ee wasiiradii hore ee meesha inta badan soo taagnaa u badnaa, qaabab badan ha u dhigaan in ay iyaga laftigooda ay qaabab ay ku keeneen shaqaalaha qaarkooda ay leedahay. Taas ayadana ay dhaawaceeda u tahay wax badan oo hore loo marin lahaa in aanan professionkeeda aan meesha taagnayn, ayadoo aan aad uga xumahay runtii in ay joogaan rag professional oo mataqaanaa waayeela ah oo aqoonti leh oo aabbayaal ah oo runtii in loo istaaga mudan oo isboortigii Soomaaliya aadka caanka uga ah oo banaanka taagan oo aanan wasaarad ha noqoto ama guddiyada Olombikada ha noqoto ama xiriirada ha noqdaan, inta sportiska la halmaasho in wax aanan sport lagu tilmaamin oo qabyaalad qayaxan ay inta badan ku shaqeynayso. Marka waxay noqotay runtii mid u baahan in shaqo badan nooga baahan Soomaaliya guud ahaanteedana shaqo looga baahan yahay. Macquul maaha in sports uu noqdaa meel mataqaanaa qabyaalad hawsheeda ay horkaca ka noqoto. Taa iyadana waxaa dareenkeeda ka leedahay siyaabaha ay wax badan u dhigan yihiin oona loo baahnaa in wax badan kulley wax laga bedelo. Waana ayaan daro in dadka lala xisaabtamay lahaa laftigooda ee la taliyaal ka noqdaan wasaaradda dhexdeeda, dadka loo baahnaa in lala xisaabtamo oo banaanka ka joogay ama guddiyo kale ahaa oo heer madax bannaan ahaa qaabkooda, in ay wasaaradda dhexdiisa iyaga ay haddana la talin u yihiin wasiirka. Marka taa iyadana waxay keenaysaa in wax badan oo taagnaa in aysan sida u dhaqaaqin.
Tusaale, wasiirkii wasaaradda wuxuu noqon karaa la taliye, marka dhibaatay noqon kartaa midaasna.
Runtii arrinta iyada ee loo baahan yahay iyadoo la heli karaya dad aqoonteeda leh oo bannaan jooga oo ka madax bannaan waxyaalaha hore ee musuqa oo dhan isboortiga ka madax bannaan ayaa la heli karaa, kuwaasna inay noqdaan laakiin kuwa ilaalsanaya danahooda gaarka aad ku ilaalsanaya waxay noqonaysaa in wax badan oo wasaaradda horkaceeda ahaa ay dib u dhac ku samayso. Marka aadaan uga rajo qabnaa in waxa ay yihiin sportiska horta marka laga hadlo siday siyaabihii iyo adduweynihii iyo waayihii Soomaaliya ahayd waa dareemaynaa qaababka ay wax ku iman jireen, qaababka xiriirada ahayd. Laakiin hadda in badan waxa ay ku samaysmeen waa markay Soomaali kala tagtay, inta kusoo hartay Muqdisho qaab ay u samaysmeen. Taa ayadaana oo loo baahnaa in ay la ballaariyo oo aan rajaynayno mustaqbalka in la helo gobol iyo degmo isboortiga ka jira si commission micno leh, guddi heer qaran ah oo arrinta iyada mataqaana udhexeeya wasaaradda iyo xiriirada udhexeeya in la helo ayaa taa muhiimadeeda noqonaysa. Taasna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ka howlgalkeeda looga baahan yahay fursaddeena hadday waqtigeena noqotay iyo hadday dambaysaba in ay lagama maarmaan tahay si heer caalamiyan ah, si wax u mataqaana u noqdaan wax beeskooda soo hagaaga, si looga baxo firqadaha yaalla, si looga baxo micnaha interestyaarka gaarka ah oo mataqaana sida gaarka ah kulley danaha gaarka looga kala leeyahay isboortiga looga dhexlabayo mid caafimaadka keentay in looga baahan yahay in la rajeynayo insha Allahu tacaala in looga howlgalo haddii Alle.
Mudane wasiir, dhanka dhalinyarada iyo horumarada ay sameeyaan waan kasoo laaban doonaa oo ciyaarihii aan aadeynaa. Soomaaliya heerkee hadda kaga jirtaa ciyaaraha caalamka? Waxaase daba xigta in guddiga Olombikada lagu eedeeyo musuq maasuq, ha noqoto haddii ciyaartoy Soomaaliyeed la geenayo wadamada caalamka ee ciyaare ay kaga qayb galayaan, xulis ay sameynayaan iyagoo adeegsanayo awood qabiil, mid shakhsiyadeed iyo mid dan gooni ah.
Runtii kaalinta aan kaga jirna hadda waa wax muuqaalkeeda aada loo ogyahay oo miisaanka ciyaartooyda Soomaaliyeed inta badan waa tilmaamayna waxay ahayd in ay meel kooban keliya naadiye ka jira ay ka baxaan oo aan ahayn naadiye xulkii sidii la garan karaayey, naadiye xamulkooda qaab ku yimid oo basically sida hadda bilaaban doonto gobolada ciyaartooyda xirfadaha leh oo lasoo aruuriyey oo wax oo dadkii laga xulay Baa noqon jiray naadiyada mataqaana heerka koowaad ah. Naadiyadaas waxaa laga xuli jiray sideeda mataqaana in heerka qaran ah. Kuwaasa waxay noqon lahayeen kuwa misaal u noqonaya iyagoo gobollada dalka Soomaaliya guud ahaantiisana marka hore laga kala xulay, haddana naadiya heerka koowaad noqday, tababaro gaarna qaatay, fursadna helay. Laakiin hadda muuqaalka waxaa waaye muuqaal hal meel ka turjumaanaya. Taa iyada inta ay socotona waxay noqonaysaa in meesha hadda loo taagan yahay meel ka hooseysa in la aado, maana aan kor la sii aadin. Laakiin waxaan rajaynaynaa in wax badan ay kolleyba ay ka bedelmaan, wax badan oo xisaabtana oo la xisaabtana ay timaado, la xisaabtankana in la ogolaado. Waana meesha aad tilmaamayso kolleyba qaabka wax u dhigayso waa dareemayaa. Olombikada ka suko waa xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyana looga baahan yahay in sida hadda ay wax yihiin wax looga bedelo, sida ay ku dhisan yihiin ama ku dhismeen loo baahnaan doono in siyaabo ka duwan aan wax ugu ma taqaannaa ay kulleyba rajaynayna in wax looga bedeli doono mustaqbalka dambe. Waa laga yaabaa in kulley marka laga hadlaaba la yidhaahdo, waa laga yaabaa in la yidhahdo wasiir ku-xigeenkii baa intaa ahay ama xiriirkii ama intaa. Falqalad ma suurtageli karto, mana suurtagelayso. Heeb keligeeda soocan ma socon karaysa, ma noqon karto wax ka turjumaanaya sport Soomaaliya o dhan. Waxay keentaa in meesha la jooga, laakiin waxay u baahanta waxaan qarannimo guud ahaanteeda u baahantay. Marka taa iyada waxaan rajaynaynaa insha Allah in la garto in wadar loo baahan yahay. Waxaan iyada loo baahan yahay si muuqaalkeena u socdo, xooggeena u socdo, quwaddeena u socoto. Nin kasta oo Soomaaliya ciyaartooya oo dalka gudihiisa ku sugan ama dibaddiisa ah in aan rajaynayna in muuqaalkaas la soo qaadan doono, isagoo Canada ku nool ama Ingiriis ku nool ama Sweden ku nool oo ciyaartooy qaran Soomaali ah oo masali karo. Waxaan rajaynaynaa inaan ka faa'iidaysano xilliga ninka dhalinyarada aqoontiisa iyo waaya aragnimadiisa in uu u dheeli karaayo qaran Soomaaliya. Laakiin sida aad sheegtay waxay noqonaysaa mid mugdi lagu wado. Mugdigaasna waxay keentaa keliya faleydka hala raaco, fursadaha yarkaa lagaga faa'iidaysanaya hala dhaqaaqa la soo noqdo ah oo u ah mid aad moodo in dana hoose ay tahay. Danahaas hoosena waxaan rajeynaya in qaabka looga bixi lahaa ee la wajihi doono. Taa aan sheegayana in keeni doonto markii la sameeyo guddigaas heerka qaran ee isboortiga oo dad legend oo aqoonteeda leh oo waayo aragnimadeeda leh ay isku soo aruuraan. Taas waxay keeni doontaa in ayaga ay noqdaan kuwa wax soo xuli doono, gobol iyo degmo ka soo xulo, kuwo og ay shaksi oo ku soo kordho majaal sporti keliya maaha cagta, dhinac kasta basket kale, dhinac kasta leh oo mataqaan dabaashi leh, meel kastaba kuwa soo xuli karaayo oo bayskeeda leh. Taasna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in waqtigeeda ay iman doonto. Laakiin waxyaalaha hadda qaldan waxay ku qaldan yihiin waa laogyahay, laakiin waxaan leenahay kulleyba rajaan ka qabnaa in insha Allahu tacaala inta aan joognay inta naga dambeysaba, laakiin insha Allah.
Wasiir, hadda waxaa socda diyaargarow la xiriirta qaabkii gobollada dalka Soomaaliya loogu qaban lahaa ciyaaro oo kooxaha Soomaaliyeed ee gobollada kala duwan ee Soomaaliya uu ka kooban yahay ay ku hardami lahaayeen. Wasaaradda micnaha kaalin caynka ay ka qaadatay diyaargarowgaasi, maxayse kala socotaa?
Runtii hadda barnaamijkan taagan waa barnaamij hadda guddi gaara hawsha ay kaga jiraan hore horena ah. Mar hore waa jirtay in laablakac wax lagula dhaqaaqay, taa iyadana waxay keentay in wax tackiiraan. Guddigana sida hadda maantaba tilmaanta ahayd in qaar ka mida ay fadhiyeen, laakiin waxaan rajeynaynaa in rag waayo arag lagu daro oo raggii ciyaarihii gobollada qayb ka noqon jiray, maamuli jiray, wax ka soo hayn jiray. Wax sahla maaha markii intaa la tilmaamo, waa dhaqaalihii, waa basicalkii, intaas waa isugu taagantahay. Waxaana jiraya in muuqaalkeeda ay noqoto mid kulleyba si la garan karo loo aadi doono, iyada oo mugdigaa jiraa loo baahan yahay in wasaaradda ka xiriir iyo Olombikada, taliska guud ee ciidanka qalabka sida, taliska guud ee ciidanka Booliska Soomaaliyeed inuu qayb ka noqon doono hawsha ayada. Maxaa yeelay amniga number one waxaad moodaa in ay iska daayaan oo aysan kala jecleenba. Taa iyadana waxay keenaysaa in wax badan kulleyba dabac badana, wax badan oo aan suurtageli lahaan inay isku siyaabaha qaar. Waa meel la yaqaano, waxaan malaynayaa jifo gaaro Soomaaliyeed ma dhisin, waa meel qarameed, waa meel hanti Soomaali ay leedahay. Waxaan leenahay ragga qaar ee isku dayaya ama wado in ay u abaabulaan ama kulleyba xantooda qaab ahaan u socoto, aanan garanaynin siyaabaha dowladnimada wax ugu soconayaan oo aan jeclayn hadda inaan aada uga farmuuqo, laakiin garan kara warka aan ka hadlayo, in ay ka dhaafaan inaysan meesha goof ahayn, meesha ay tahay meel ay u yimaadeen, ay ku yimaadeen oo aan kulleyba da'dooda hadda marka la eegana aan dhoweyn aabbayaashooda iyo waalidka horreeyey waqtigooda ay lahayd Stade Mconi, in ay u ekeysiyaan siyaabo aanan marxaladeeda qofka Soomaaliga ah dhibaysa ama moralka ka dilaysa. Waa mid aan leenahay taa iyadaha garoomada waa kuwa hoos yimaada wasaaradda. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Qaybta wasaaradda, qaybta ay ka leeyihiin taliska guud, in ay haddii loo baahan yahay inay wax ka socdaan oo gacan kuhayntii nidaamkii loo baahnaa ay ugu socoto. Dukumenti horan waa hayaan, hadal telefoonna waa niri taliyaha. Waxaan ka rajaynaynaa inuu gaadiid iyo ciidan la garan karo oo meesha keeno. Hadduusan keenin, waxay noqonaysaa wax xaafada oo aan qaabkeeda loogu talagalay wax kaga halaabaan wixii mas-uuliyadana.
Oo ciyaartooy ah, da-yar 11 jiro ah, gaaray wadamada Qatar iyo Suudaan, guulo fara badanna Soomaaliya usoo hooyey. Maxaad qorshaha aad ka damacsan tihiin horumarka da-yartaasi, maadaama aad tihiin wasaaraddii isku xil saartay amaba mas-uulka ka ahayd dhalinyarada dhanka ciyaaraha iyo horumarkooda markii laga hadlayo?
Runtii aada iyo aad waa su-aal meesheeda leh, aadna looga baahan yahay dhalinta daadaa intaa la ega wax ku bilaabay in la dhiirigeliyo. Ka wasaarad ahaan aad baa markasta aan u jecelnahay inaan dhiirigelinta iyo wax ka ogaanshahooda, la socodkooda intaba la ahaado, iyada oo ay tahay dhinacna ay dhinacay waxbarashada la halmaasho oo wasaaraddii laftigeeda qeybta waxbarashada kala socono waxyaalaha qaarkood, dhinacna aan anagii aan mataqaana mas-uuliyadda gaarka ahda naga saareen. Sida Qatar oo kale markay bilaabanaysa waxay ahayd mid kanaalkii wasaaradda xaggeeda soo martay, wasaaraddii iyo wasaaradda kale ka wada shaqeynteeda, laakiin in baaxadda aan ku lahayn iyadoo qusulkii xagga joogay iyo mas-uuliyiintii kale xagga taagneyd ba inaga toos ahayd. Waxaana keentay rajo aada u wanaagsan iyo wada shaqeynteeda inay meesha ayada wax bilow fiican ka timaado. Laakiin runtii waxaa meesha ayada ah ka maran in aanan dalka ama dowladnimada aan u taaganahay budgetyo noocyo gaar ah oo dhalintaas iyo wax ku saabsanba dhiirigelinaya in aanan meesha ayada ahayd ay ka maran tahay, oo loo baahan yahay cid allaa ciddii mas-uuliyaddaa si gaara ama si guud wax nagala haysa oo dowladda xaggeeda ka abaarid ahaan in loo baahan yahay mashruuc ama mashruuc aada mataqaanaa muhiimadeeda u leh, oo looga baahan yahay in mar kastaba xil gaara la iskaga wada saaro, iyadoo looga baahan yahay wasaarad maaliyadeed in loo helo imkaaniyaad gaara oo dhalinyartaas yararka ah markay guulaha keenaan waxay noqdaan inta badan kuwa ku dhex luma dadka dhexdiisa ama kuwa yarar kusoo dhex lumaya. Hayntooda iyo la socodkooda kulleyba waxay u baahan tahay in mataqaanaa garab istaag badan iyo dhiirigelin badan in loo helo. Waxay u baahan tahay in loo helo imkaaniyaadkii noocaas ahaa. Taa ayada waxaad moodaa inay meesha ka baran tahay. Sida hadda aad arkaysaan, inta badan meelaha aan gaarin waxaa laga yaaba hadda socodka ugu dambeeyay inaan deegaanada dhow aan taagnaa, mar Kismaayo, mar Balcad, mar Jawahar, intii baa la wareegaya. Waxaa arkaysaa in aan beesteen badan aan lagu sheegan, laakiin ay tahay waxyaalo badan oo annaga aan inta badanba inaan asxaab iyo wadar iyo mataqaanaa dad aragti dheer leh aan la kaashano, laakiin aysan lahayn waxyaalo badan oo la mudnaa in loo helo. Taasna waxay fududaan lahayd in dhalinyaro badan oo hadda mataqaana kulleyba aan jecelahay insha Allahu tacaala banaan jooga in beri lagu hirto. Maxaa yeelay hadda waxaa kulley waxaan umalaynayaa kowda Luuliya ciyaarihii ugu dambeeyay hadda degmada Kenya lagu qabtay, runtii waxaa ahayd mid muuqaal aad runtii wanaageeda u leh. Maxaa yeelay lama lahayn in dhogolayaal baa naadi ah oo dhogolayaal ah baa mataqaana is-abaabulkooda ama dad Soomaaliyeed juhdi gelinaya, kuwa dhagaha qabaa dhibaata laga qabay oo sida loo wadi lahaa ama sida wax loogu sheegi lahaa. Marka waxaa rajo weyn ah in dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax kasta oo macalimiina ay soo saaraan tiam la garan karo. Aad iyo aadaan kulley ugu hambalyeynaya runtii wanaagga ay sameeyeen iyo meesha heerka ay taagan yihiin, iyaga oo ilaa ay gaarsiiyey kuwa dhagaha la-ah ay dadka ay kulleyba mataqaana majaalkooda nooc kasta noqdaan. Anagana ka wasaarad ahaan aan mar kastaba jecel lahay insha Allah inaan la jaan qaadno, dhiirigelino. Waxaana rajaynaynaa iyadoo oo dad Soomaaliyeed wax kasta caalamka ay ku nool yihiin nooc kastaba leh in sida ay loogula dhaqmo dhogolayaasha caalamka ee xagga isboortiga in xiriiradaas ayada ahayd aan la badin doono. Taasna waxaan rajeynaya inay wax badan ka faa'iideysan doonaan insha Allahu tacaala.
Wadamo badan oo ka tirsan qaaradda Africa ma is leedahay Soomaaliya hormuud way u noqon kartaa dhanka ciyaaraha markii laga hadlayo, maadaama aad sheegtay inaad aragtay ciyaartooy Soomaaliyeed oo naadi ku midoobay oo haddana dhegaha la?
Runtii Soomaaliya runtii waxay ku jirtay kaalimo aada cajiib u ah waqtiyada 80-aadka ahayd. Kaalimaha aan geli jirnay iyo naadiyaasheena heer waa sida ahaayeen waa wax aada loo wada yaqaana. Waxaan rajaynaynaa muddada 5ta sano wixii ka dambeeya dhalinyarada hadda soo kacaysa. Waxaan anaga aada ugu mintidaynaa dhalinta hadda hoose.
Meeshay 17 ku gaaraan, waxaan umalaynaysaa in ay waxyaalo badan mataqaana, sida haddaba dhalinta yararka ee da-da yarta ay kuwii la ekaayeenba ay ka badinayaan. Aragtay Suudaan ha noqdaa qolada tagtay ee Qatar, sida ay mataqaanaa ay kolley ula jaan qaadeen oo dadka da-dooda ayagoo laga dhaqaalo badan yahay, dowlado waaweyn ku tirsan, haddana sida ay u dhaqmeen aad garan karto. Marka markii da'daas da-dooda in kaalimo la garan karo ay mataqaana ka keenaan iyo guulo la yaqaanaba ay ka keeni doonaan. Marka aad iyo aad.
Wasiir, marka xigta aada u mahadsan tahay sida wacan aad inogala qayb galaysid barnaamijka xogsiinta bulshada Soomaaliyeed. Daawada, haddii aad dib noogu soo biirtay, waa barnaamijkii xogsiinta, si toosa wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta dhexe uu Somali Cable TV ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka baaxadda weyn ee Soomaaliya. Wasiir, su-aasha xigta aan ku weydiinayo waxay tahay: ciyaartooyda Soomaaliyeed ee badanaa ka qayb gasha ciyaaraha caalamka waxay ka cawdaan garsoorayaasha oo ka hiiliya oo kooxaha kale garab siiya, saasna looga adkaada oo lagu reebo, sida aynu aragno 11 jiradii kulamadii ugu dambeeyey laga adkaanayay garsoorayaasha oo kooxaha kale ay kaga hadasho guddiyada ciyaaraha wadamada noocaasi oo kale.
Runtii waxyaalaha qaarkood waa wax aan iska mar kastaba siyaabaha qaar sida doona aan loo dhigi karin. Garoomada inay shuruuc leeyihiin, ciyaarahana ay shuruuc leeyihiin, garsoorayaashana inay shuruuc leeyihiin. Markay noqoto in ay wax xagli noqoto, waxay noqonaysaa in waddada ay leedahay haddana marinkeeda la maro. Waxaa ayaan darara in badan dad badan oo aan garan karayno waayihii waxa ay lahaayeen ama aqoonta ay lahaayeen, meel badan wax badan ka tari lahaa, in ay weli banaanka joogaan, sida aan hore u tilmaamaynay, ama ka wasaarad ahaan dhe ama dowladda xaggeeda dhe. Waxaana markaas loo baahan yahay in tayada ragga garsoorayaasha ee heerka caalami galaya in la socodkooda ama lasii mataqaan dhiirigelintoodaba ay markasta hore usii socoto, si mustaqbalka laftigeena aan inta hadda bilowga. Hadda waxaa jira dad aada u tiro yar oo ayaga laftigooda garsoorayaala oo qayb ka noqdo dowladda Africa marka dalalka Africa ciyaaraha lagu qabanayo. Marka taas ayada waxay keenaysaa in aan qayb ka noqono meel kasta oo heer garsoore, heer caalami ah, in aan ku yeelano qaybtii lagu lahaa oo dhabaaq kastoo ka socdo ciyaara meel ka socdaan lagu yeesho. Marka waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ka wasaarad ahaan iyo ka mas-uuliyad ahaanba, iyadoo xooliga iyada loo baahan yahay in isha lagu wada hayo oo dareenkan hadda la wada qaaday oo Soomaali meel ay joogtaba ay fahamka ka qaaday. Waxaad moodaa in aada looga baahan yahay, maxaa yeelay wasaaradda hadda taagan sanadahan ay muuqaalkeeda wasaarad u istaagtay iyo inta hore waxay ku dhex labnayd, saa ogeyd, wasaaradda arrimaha bulshada oo kaalinta iyada waxay ahayd howlaheeda iyo nidaamkeeda uu iska ahaa qaab waxeed oo kale. Laakiin hadda aada iyo aad baan u rajo qabnaa in kaalintii la kala lahaa oo dhan in dib loo hagaajiyo, dibna loo asteeyo, dibna loo dhiso, annagoo aan ka rajo dhigin qof kastoo aqoonteeda leh in wasaaraddii la soo xiriiro meel alla meeshuu joogo. Dadki waa weli waa nool yahay, dadaa u nool. Aniga dhaqaaq iyo meelaha qaar oon gaaro dalalka qaar waa waayihii dadka ahaa oo mataqaanaa laacibiinta aan ku arkaya weli dad nool oo weli qaarkood ciyaaraya oo mataqaanaa maalmaha qaarkood sida Canada aan ku arkaya ragga odayaasha ah. Marka waa Mukhtaar Cutiye, waa Cantarjeeye, waa macalimiinta kale ee duka shaqaaq, rag badanoo adiga aan kow iyo laba iyo saddex lahayn baa meesha iyada ahayd ku nool oo macalimiinka ah oo ciyaal yarar wax soo ciyaal yarar hadda tababaro aad iyo aad aan ku arkayay. Marka waan rajaynaynaa in insha Allahu tacaala wax badan dadkii aqoonta lahaa wax soo dhaweysta male. Runtii wax dhibaato ka dhacda waxay tahay dal dowladda ninkii meel yimaado ama wasaaraddii la yimaado waxaa la iska ilaalinayaa nin aqoonteeda leh. Taasna waxay keentay in indhaha lala aado. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in lagu dhiirado in nin allaala ninkii aqoon iyo xirfad u leh hay-addaas ama mataqaana wasaaraddaas, sida anaga taa hadda aan hayn, aadaan uga baahi qabnaa in allaala intii aqoonteedii hore waayaheeda lahayd, fikirkooda iyo nidaamkooda iyo magaca sharaftii calanka ee meelaha shishegeyn jirtay, aad baan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan iyagii kulley waxbaa ka nool oo hawada jooga, qaar Xamar jooga, qaar gobollada dalka jooga, qaar ku nool dalalkaas fogfog. Laakiin aad baad waxaa moodaa meelaha qaar inay bilow u yihiin, sida hadda marka astaan aan soo qaadno qoladii hadaaya mar ah tilmaanto oo ah Isboortiga kubad cagayaraha oo ah runtii hididiilo hadda ay wadaan hadday garsoore soo ahaa soo ahaan jiro, rag kale oo odayaal kale oo dibad jooga ah iyo kuwo gudaha joogaba, hadda hididiilaha ay keeneen waxaad moodaa in ay wax badan wax kaga socdaan. Waana rajeynayna iyaga laftigooda hadda howlaha ay bilow u noqdeen misaalka weyn u yihiin mini footballka, in ciyaaraha soo socda ee la tilmaamay bisha 10aad Brazil lagu qabanayo in ayagana u diyaar garoobaan in dad magac ay sharaf keeni karaya in loo soo xulo, aysan noqon sida hadda ayaa ka tilmaamaysa hebel iyo heblaayaa la keenayda aysan noqonin, dad loo qaateena oo aan noqon Brazil iska tageen hadal looma noqon karto. Waxaan u baahannahay dad magaca iyo sharaftii dib u keeni karaya, meelaha fogfog ka keena, guulo ka keena, magaca iyo sharaftii soomaalinimada dib mataqaanaa kulleyba u soo celiya insha Allah. Aada isku daygaasna waa ugu mahad celinaya dhammaanba bahda isboortiga meel kasta ay joogaanba. Dadaalaa jira lagama mataqaanaa rajo dhigin insha Allah.
Mar kale daawadayaal, Ramadaanul Kariim, waxaynu ku guda jirnaa qeybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka xogsiinta bulshada Soomaaliyeed, annagoo ka tallaabayna hadba qeybaha dhexe ee barnaamijka. Cismaan Aadan Dhuubow waa wasiirka ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mudane wasiir, haddii aan kasoo laabano waxqabadka wasaaradda dhalinyarada, waxyaabihii u qorsheysanaa wasaaradda, waxay damacsan tahay, bal markana nala wadaag aniga iyo daawadayaashaba taariikh nololeedkaaga oo kooban iyo waqtiga aad soo gashay siyaasadda Soomaaliya iyo soo jireenkii waayahaaga iyo waxyaabihii aad ku xasuusatay Soomaalidii hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa mid kooban, aada ugu mahadsan tahay. Runtii aniga waxaan ku dhashay magaaladan Xamar, oo laga yaabaa marka gobollada qaar la tilmaamay in la yidhaahdo maxaa inta ahayd waxbarashadeeda heerkii hoose iyo heerka sare iyo heerka maxaa inta ahayd waxbarashadeeda heerkii hoose iyo heerka sare iyo heerka jaamacadda waxaan ahaa Muqdisho. 1989kii ayaan dalka ka baxay, oo intaanan buuqa iyo dhibaatada dhicinna waxaan ahaa dadkii ku noolaa dalka Yeman, macalimiinta ka ahaa. 7 sanaan macalin meesha ka ahaa oo macalimiintii Yeman dugsiga sare. Kulley waxaan maleynaya daawayaal badan ay daawanayo oo asxaab faray wax la ahaa Ticis, khaasatan gobolkii aan aad meesha oon joogi jiray ahaa. Alxamdulilah, aad iyo aad nin reerkiisa dhaqan yahay, ciyaal iyo caruur ah iyo xaasna waanahay. Waqtiga aan kusoo biiray marka tilmaanteeda ay tahay siyaasaddana 2000 iyo 2000 intaan la gaarin, 1999, 1999 up to now aan ahaa inaan howlaha inta badan siyaasadda qeybeeda kala duwan ee deegaan ahaan iyo gobol ahaanna Soomaaliya meel bay isku tirisaa inaan gobolka Jubbada Dhexe meesha beeran ku leeyahay, deegaan ahaana ku ahaa gobollada Jubbooyinka gaar ahaan guud ahaanba.
Si fiican.
Runtii siyaasaddan kala dhaceedana muddo badan baa intaanan soo gelin dowladda federaalka bilowga ugu horreysay 2004-ka ah ilaa iyo haddana waxaan ahaa baarlamaan, waan baarlamaankii kulleyba waqtigii xilliga Cabdullahi Yuusuf ilaa hadda. Waxa iigu soo kordhayna hadda waxay tahay inaan golaha wasiirada aan qeyb ka noqdo oo aan qeyb ka joogo sida ay tilmaanta tahay. Runtii siyaasaddana ma aha mid kulleyba maadi qofba waxbuu kusoo raadiyaa, laakiin in badan waxay ahayd magac iyo muuqaal wax ka bedelan soomaalinimada meesha ay maraysay, iyo anoo iska dhaqan oona shaqaysta ama banaanka joogaba inaan aada u rajo qabay inaan maalin waxa ay noqoto baa la gaari karaayo in dowlad Soomaaliyeed ama qaran Soomaaliyeed dib u yimaado. Nasiib wanaag taa iyada ah waqtigeedana waa la haleelay. Kamid noqoshadiina hadda waa ilaa xilliga hadda aan ku taaganahay, maasha Allah. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala, iyadoo aan marnaba laga rajo dhigin, in waxyaalaha aan ku naaloonayna aan aada u rajeynayna ay tahay in Soomaaliya oo midnimadeedii iyo wanaageedii iyo sharafteedii dib u wada ceshata, ee cadaaladana wada aada. Aad ayaan ugu rajo qabaa taa iyada, anigoo aad markastan u jecel xagga dhalinta, laanna iyaga ah kuwa marinka mustaqbalka leh.
Iyagana waxaan aada ugu rajaynayaa insha Allahu tacaala inaysan noqon keliya meel mar kastaba ayaga ay dadka ay ku dhaliilaan, laakiin ay noqotaa meel ay wax ka sixi karaan. Maantay fursadda haystaan dhalinyarada in ayaga ay noqdaan kuwa ka qayb qaata, kuwa qayb ka noqda, kuwa dooranaya xildhibaanada, ama ayagaa soo galaan doorashada ha ku yimaadaan, nasiibkooda ha noqoto. Haddaysan noqonin in ayaga inay noqdaan kuwa wax dooranaya oo doorta xildhibaannimada, xildhibaanada doorta, kulana gala waxyaalaha ay taamayaan, ama waxbarashada ha noqoto ama caafimaadka ha noqoto. Laakiin waxaa moodaa in kulli la wada raadinayo xildhibaan iyo wasaarad iyo wasiir, wax ka dambeeya dalka iyo haykalkeeda inaynan micnaha aan lahayn. Marka waxaan aada u rajaynayaa, annagoo kulleyba aada ugu rajo qabnay in aan wax badan ba qofba taariikhdiisa maalin maraysaa, in wax badan laga bedeli doono insha Allah tacaala.
Waa tahay, muddo baad sheegtay oo sanado oo hadda ku dhow 20 sannadood in aad ku jirtid siyaasadda Soomaaliya. Maxaa kaaga baxay, wasiir, inta aad ku guda jirtay bal howlaha shaqo ee wadanka amaba mas'uuliyadda aad iska saartid in shacabka Soomaaliyeed aad matashid amaba madaxaad u tahay, siyaasadda Soomaaliya qaabka lagu dhaqaayo see kula tahay?
Runtii waa run waaye, waxaa mashkiladda ugu weyn oo taagan ay tahay muddaan soo joognay siyaasadda, loona baahnaa in qof kasta qofka ku horeeya waxna weydiiye waxna la ogaado. Inta badan waxaa nasiib hela ama madax dalka ka noqdo nin soo booday oo yimid xildhibaan, wasiir, madax sare. Taa iyadana waxay noqotaa mar kastaba in uu meel u dhacayo iyo meel uu kusii jeedo iyo meel wax badan inay fashilmaan, iyada oo loo baahnaa darajooyinka la maro ee heer qof hadda iskama noqdo qofka inuu heer jaamicadeed iska noqdo, lana lakaba maraya inuu hoos dugsi hoose maro, dugsi dhexe maro, sare maro, saas adiga ay mataqaanaa u gaaray inuu heerkaas kale jaamacadda xag u gaaray. Laakiin mashaakilaadka yaalla waxay tahay runtii waxyaalo badan oo loo baahnaa in marinkeeda la maray inaan marinkeeda aan loo taagnin, oo siyaasadda Soomaaliya ay tahay mid aan loo meel dayayn. Annaga runtii waxyaalaha inta badan oo taagan oo loo baahan yahay mar kastaba in loogu celceliyo in dalkan waa dal meelo badan u dhacay. Qofka markuu imaanayo, hadduu u imaanayo wax dhac, wax boob, oo dadku u imaanayo siday u egyihiin aad aragteen, oo ah dad bush ku jira, dad qorax jooga, dad biyo dhex dabaalanaya, dad rafaadsan, dad urugbaab, dad aan daawo haysan, dad aan isbitaal haysan. War runtii sidii aan naqiinay ee dalka hore u ahaa dadka kulley waxaan u malaynaya adduun weyne ay daawanaya inuusan jirin. Isbitaaladii la yaqaana ma jiraan, iskuullada la yaqiina ma jiraan, waxaas o dhan waa wax barayfad wada dad wada haystaan. Ma soo gaarin annaga waqtigeen waxay ahayd waxaa wax gacan dowladeed ku haya, gacan dowladeed ku jira oo dadka iyo bulshada ay ka faa'iidaystaan. Maanta intii ma jiraan. Waxay tahay in dadka in siyaabo badan wax looga faa'iidaysanayo. Waxaas oo dhan waxaa loo baahan yahay qofka imaanaya dalka imaanaya inuu dib u soo celintii dalka iyo mataqaanaa iyo qiyamkii lahaa shacabka waxa ay leeyihiin marinkood, laakiin inuusan u imaanin inuu dadkaas isaga ka mulufsado, dadkaas dhaqaala ka qaato, dadkaas ba'sado, ka taajiro. Waana waxyaalaha kulleyba laisku maandhaafsan yahay oo dad tiro yar oo macquula oo jecel waddankan inuu waddo helo iyo dad raadinaya inay mulufsadaan oo wixii yaalla hore u qaadaan. Taa iyada marka waxaa tiro badan inta dhegaysanaysa ama inta maqal u haysa maxaa wax loo boobi waayo oo aad u jecel qofka wax boobay, aad u jecel yihiin Soomaalida oo leh hebel hebel wax taray ama waxbuu tar keenay ama wuxuu istaray, laakiin waxba ma tarine, ilmihiisuu bi'inayaa, dadkiisuu bi'inayaa, berina meel xun baa tallaabadiisii aakhiriya adduunkiisu ku beelaya. Waxaan aad ugu rajaynayaa qof kastoo astaanta Soomaali qarnimadeeda leh ee nasiib Ilaah u yeelay in dowladaha qaababka soo socda loo yeesho in uu bidaayo bal waxa uu imaanaya inuu garto iyo in uu dadkaas shacabka wax ka badbaadinayo inuu u imaanayo. Taas ayada tallaabadeeda waxay ku jirtaa qarnimada, taasaa nafsadiisa iyo noloshiisa ku jirtaa. Marka aadaan ugu rajaynaynaa insha Allahu tacaala nin kastoo mas-uuliyaddeeda fursad u siisan waxaan kula dardaarmaya ama systemka soo socda ee dowladda soo socota leh ee madaxda kulleyba iyagana mustaqbalka laga yaabo inay select garaystaan wasaaradihii iyo halbowlaha jira markay soo baxaan, ama xeer wasaare leh, madaxweyne leh, war dad loo qaatayna wax garanayo oo adduunka yaqaano, adduun mari karaya in ay wax ka dhigaan, oo aysan qof socdo waa jeclahay iyo guriga waa agtiisoo fadhiya waxbuu iisoo sheeg sheegaa aysan noqonin, oo qof adiga mataqaanaa qof kastaba ninka ku dhawo reerkiisa soo xanta keliya in aan la dhihin war muxuu caalamka la socdaa qofkaas isaga, maxaa bulshada uu kusoo kordhin karaa, taa ayaday noqota. Laakiin waxaad moodaa in dadka lagu qaado CV uga badan uu yahay dheganuglaan. Dheganuglaanna waxay keentay runtaa wanaagsan in meesha la fadhiyo xoogaa wax badan aan hore loo dhaqaaqin.
4 sano kastaba inooga dhammaato waxaanan garanayn. 4ta sano waxay ku dhamaatay hadda lama yaqaano. Tanta tii ka horreysa sidoo kale, tii kasii horreysa. Waxaa loo baahan yahay in wakti kastaba waktiga dad xisaabtami karo oo caalamka la shaqo tagay oo adduunka og, oo ninka markuu nooga imaana, laakiin CV-gana laga ilaaliyo. Canadu ka imaaday CV ah iyo Ingiriisku ka yimid. War CV-ga ha noqdo ninka Canada ama Ingiriiska ama London ama Maraykan ka yimid. War ninkaas maxaa aqoontiisa tahay, muxuu meesha ka dhex ahaan jiray in la yidhahdo. Laakiin nin iska socdo oo tareelo iska wadaya, tareelo meeshan laguma wadayo. Waa la keenayaa, reer hebel uu ka socdaa, Ingiriisku ka yimid, Talyaanigu ka yimid. Taa iyadan waxay keentay in runtaa wanaagsan anigoona aanan dhaawacin dadka sharafta leh ee wanaagga leh ee Yurub iyo Maraykan ku nool. Aniga waa soo arkay qaar ka mid a Maraykan yaa dhin, Canada ku arkay, Yurubna ku soo arkay dad $10,000 qaato oo taagan dhahaya, "War aniga dalka volunteer aan u hayaa, ii yeerta." Waa runtood, xaasha lilah, dad aqoonti leh aan u baahannahay, laakiin waxaan jirin cidda ayagana gacanta u haadinaysa. Kan imaanaya waxa ku socda waa kuwa naqaano, kuwa yimaada waa kuwa inta badan beleda ka shaqaysanaya. Waxaan rajaynaynaa iyagana inay ilaahagood u noqdaan. Inta ilaah calfsadeen waa calfsadeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ummadda inay wada shaqeyn iyo wada guwaabay iyo nidaam u noqdo. Dhalinyarada Soomaaliyeedna meel kasta ha joogtee in ay markaan u guntadaan 75%, 80% inta waa la leeyahay. Ayagaa looga baahan yahay marka sida ay ku yihiin in ay ayagana ay u midoobaan oo iska warqab iyo wadaniyad iyo Soomaalinimo u istaagaan. Laakiin intay 4.5 yihiin waxba ma gaarayaan. Tira ma aha, haddee tira wax ma taraysa, tayaa wax noqon doonto. Marka waxaan rajeynaya iyagana inay ka baxaan oo qofka wadi karaayaan inuu hore u wado. Aad waxaan u rajeynayaa degmooyinka qaar waa is abaabuleen, waa uga mahad celinayaa heer degmo oo dhisanaysa dhalinyaradeeda oo degmadii mataqaanaa guddoomiyaheeda bilowday, heer gobol bilowday. Taasi waxay noqonaysaa in gobollada dalka Soomaaliya isku yimaadaan. Taasi waxay ka imaan doontaa in qofka qaranka wadi kara ay wadaan. Waxaan aad iyo aad ula dardaarmayaa, midda kale aan kaga faaidaysanaya, in dhammaan xarumaha dhalinyarada ay lahaayeen, caasimadii kuwa ku yaalla iyo kuwa gobollada ku yaalla, in la dhowro oo iibka laga bixiyo. Waxaan dareen ku qabnaa in ragga qaarkiisa ay u tukabayaan in ay inta weshiiga lagu jiro ay ka gaarsiiyaan, laakiin hanti qaran oo dhalinyarada ay leedahay. Waa mahadsantahay.
Wasiir, marka ugu dambeysa su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, dhalinyarada Soomaaliyeed ee badaha isku biimeynaya, tahriibka doorbidaayo, waxay dowladda ku eedeeyaan shaqo la-aan, iyagoo u shaqo raadsanaya ama badankooda ay yihiin kuwo bartay barashada heerka koowaad ee jaamacadihii oo kale ka qalin jibiyey, lehna Yurub baan gaaraynaa oo kadib dowladdan shaqo ka helaynaa. Sidaad sheegtoo kale, dowladdiina ay fiiriso keliya qofka CV-giisa intuu ku noolaa qaaradda Yurub, muu ka yimid wadan hebel, muu ku noolaa, ma danna laga yeelanayn qofka gobol kusoo barbaaray oo Soomaaliya dhexdeeda wax ku bartay, Muqdisho jaamacad ka dhameeyay. Bal arrimahaasi maxaad kala socotaa iyadoo xagga la dhigayo shaqadii wasaaradda?
Runtii dhalinyarada waa noocyo badan yihiin. Horta ninka tahriiba waa nin ama garab ka haysta ehliyadiisa ama waalidkiisa ha noqdo ama guri ha u gadaano iyaga laftigooda oo gardarada qeyb ha ku yeeshaan. Laakiin nin dhalinyaro oo byhof oo aabihiis dhaxalna aan ugu tegin, waxaan u malaynaya Balcad Afgoy ma gaari karo. Hadduu Xamar joogay, hadduu Kismaayo joogan, Kismaayo ma dhaafayo. Hadduu Baydhabo joogan, Baydhabo ma dhaafo, Beledweyne ma dhaafo. Inta badan waxaa kicinaya dadka dhalinyarada ahna waa waxaan dareenkeeda qabno. Waa jiraysaa dhibaatada qaarkeed oo ah qofkii inuu rajo la-aan inta badan noqdo. Qofka bini aadamka wuxuu ku nool yahay waa rajo. Waa dhacaysaa in waxa laga cararaya qaarkeed inay noqoto cadaalad darro u arko wiilka isaga wax la dhiganayay ama jaamacadda uu la dhigtay oo baabuur cad ku socdo oo agaasimo waxeed ah ama agaasimo laga dhigay, asagana inuu waayo inuu shaqaaloobo. Waa wax jira waaye, ma dhahaye wax laga beenteynayo maha. Arrimahaas oo dhan waxay keenaysaa marka in walaahow iyo mataqaana waxyaalo badan oo qofka istusiyo oo siyaabo badan ee dalkii iyo rajada uu qabay waxoogaa. Waxaan rajeyneynaa taa iyada si looga baxo. Waxaan u maleynayaa in Ilaahay meel kaste waa joogaa, oo waxa meesha jira waxay tahay haddii lagu ciqaabayo ama lagu imtixaamayo, waa imtixaankii Rabbi xaggiisa kaaga yimid. Waa wax gaaban, bil ama labo ama sanad waxay noqotaba. Meeshaa tagtana Ilaahay uguma fukan kartid, waa kugu ciqaaba. Haddaad meesha is leedahay meel kale uga fukan kartaa ma. Marka aad iyo aad dhalinyarada Soomaaliyeed qurba waa laga soo noqonaya hadda.
Oo dadka hadda socodkuma aha, tahriibkana wax xiiso badan male, waa la baxaa, waa la dhoofaa, waa la yaaci jiray. Maraykanka aragtay dadka hadda ugu tirada badan waa dad dalalkan waaweyn oo kale ka yaacay oo meesha tagay oo ku noqday Maraykan saas oo muddo intaas leh. Waa la shaqo tagaa, waa la tagaa, laakiin khatar la isgeliyaa ma jirto. Khatar nooca hadda socotaa waa khatar aada musiibo u ah. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala musiibadan in qof kasta oo Soomaaliya, dadka dhaqaaqa waa ehliyadii, waa dad qaraabo iyo walaal iyo ehel iyo intaba waalid loo wadayahay. Intaas ayadana kulleyba mataqana wixii laga waanin kara laga waaniyo, ayadoo markasta haddana ay ku xiran tahay xagga nabadgelyada guud ahaan ee dalka. Ee wiilka dhalinyarada ah haddii uu ku hungoobay nidaamkii yaraa ee wuxuu ku bartay, waxay noqon lahayd inuu Afgooye gaaro ama Balcad gaaro oo beerihiisi iyo wixiisa gaaro. Waxaa laga yaabaa inuu baqdin u qabo daraaddeed haddana uu dhaqaaq iyo waxba u noqon. Marka waxaan ka rajaynaynaa beesha lixaad oo Soomaaliya fadhida, ilaa beesha shanaad waa Soomaalida, beesha lixaadna waa beesha caalamka oo billioniska ama billioniska dalka iyada ku bixinaysa oo taagan laftigooda in looga baahan yahay in ay qayb ka noqdaan in arrimahan wax ka qabadkeeda, shaqo abuurka hadday noqoto, ka sokow in nabadgelyada Soomaaliya xal loo helo. Nabadgelyada Soomaaliya xal in loo helaa muhiimaddeeda ay taagan tahay. Waana ka rajaynaynaa in Soomaalida intooda badan ay fahmaan, mas-uuliyiinteena inay wax badan ka gartaan arrinta iyada. Xilka waxay saaran tahay Soomaaliya. Waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in la wada garto in la gaarsiisan yahay xilligii waxa looga bixi karana ay tahay soomaalinimadii iyo qarannimo meel loo aado. Laakiin ma suurtagelaysa qof kastaba haddii la yidhaahdo alla ilaahay gurigii adaa maanta fadhiya, mas-uuliyadda u sareysan ah, jifada ha hordhowrnaato, sida hadda waxyaalaha qaar ku socdaan. Taasna waxay keentaa in ay moral jab dad badan oo Soomaaliyeed, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ku samayso. Insha Allahu tacaala aada xilka isaga saaraan dhalinyarada fursadda haysata ee dalka gudihiisa ku joogtaa, sidii hadda ay qayb uga qaadan lahayn, uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinkan soo socda insha Allah.
Waa tahay, guntii iyo gunaanadkii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Wasiir, hadalkaa ugu dambeeya aada raacsanaysid amaba baaqa aada u diraysid dowladda iyo shacabka say u dhan yihiin?
Runtii horta waan leeyahay Ramadaan Kariim. Waxaan dhex joognaa laba ciid dhexdooda, ciiddii hadda maalinta xornimada hadda ay kasoo dhaqaaqnay iyo ciiddii ciidulfitrida aan dhex geli doono insha Allah. Allah kheyrkeeda hana wada siiyo dhammaan. Muddada lasoo soomay aada u ahayd ajir xasanaadna Ilahay kulle dadka ka wada siiyo, intii xanuunsanna Allah caafimaad siiyo. Waxaan rajaynaynaa dhammaan Soomaali meel kasta ay joogtaba guud ahaanba in loo baahan yahay in kulleyba aan la rajo dhigin, lagana rajo dhigin nimcada Rabbi na siiyey dalkan. Ilaahay siduu ku manaystaa aan dareenkeeda wada qabno, wanaagga iyo hawada iyo dhul ahaantiiba, beer iyo bad iyo intaba leh, laakiin weli waxaad moodaa in ummadda caasi noqotay. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aada iyo aada looga wada howlgalo sidii bal wakti waa soo taaganaya, waqtiyada soo socoto si iskaashiya, waqtiyada soo socoto si midnimo leh, wax la garan karo in Ilaahay mataqaanaa kulleyba cid kastaba oo Soomaali ah oo masaal u noqonaysa siyaasadda Soomaaliya o dhan ah, aan ka rajeynayna insha Allah in ay ka duwanaato siyaabaha hadda badanaaba lagu xamanayo mana lagu xamanayo kawa dowlad ahaan ee systemkay waxyihiin. Loona baahan yahay cid kastoo mas-uuliyadda maanta haysa iyo kuwa kusoo socdaba inay ka faa'iidaystaan waxa jira. Waxaana ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala in loo wada guntado nabadda Soomaaliya in min waqooyi ilaa iyo koonfur meesha ugu dambeyso oo ah dad wada Soomaali ah oo hal lahjad iyo hal af hadalkooda yahay. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ayagana burcad Ilaahay isku mariyaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kuwa wax badan ka bedela, wax badan ka bedela siyaabo badan hore loo soo ahaa miir wax lagu bedelana dadka u leh in looga dambeeyo wax laala wixii aragti foga. Aadaan uga kaaga mahad celinaya.
Aadaa umahadsan tahay, wasiir. Daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii xogsiinta bulshada Soomaaliyeed oo maanta oo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Julaay sanadka 2016-ka, dhankan kalena waafaqsan 28-ka bisha Ramadaan sanadka 1437 Hijiriyada Islaamka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Waxaa igala qeyb qaatay wasiir ku-xigeenka wasaar.
Cismaan Aadan Dhuubow aynu kaga mahad celinayno bal xogta fara badan oo idinla wadaagay oo la xiriirta waxqabadka wasaaradda iyo hanaanka hadda ay ku socoto dowladda Soomaaliya iyo heerka ay maanta ay gaarsiisan yihiin shacabka iyo weliba dowladda oo isku duuban. Wasiir, waan kaaga mahad celinaynaa marka ugu dambeysa sida aad barnaamijka nagala qayb qaadatay.
Adiga, masha Allah.
Intaan ku kulmi doono mid kan lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Ramadaanul kariim, ciid mubaarak. Maalin keliya ayaa ka harsan ciidulfidriga. Waxaan idin lee isku duuban Faarax UK iyo Haashim Malaaqo farsamadii kaamirada qaabeynaya. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.